Xusbi xaakimka talada hayaa Kulmiya ayaa maalintii shalay gelinkii dambe xafiisya xadhkaha ka jaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodijeex ee xusbi xaakimka talada haya Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Hadhiye, uu ku wehelinayo xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodijeex ee xusbiga Kulmiye, ayaa si wada jir ah afar xafiis xadhigga uga jaray. Xafiisyadan ayaa ku kala yaalay degmada Gacanlibaaxa, Koodbuur, waxaana halkaasi fagaaraha dadweynaha kala hadlay gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha wacyigelinta iyo abaabulka xusbiga Kulmiye iyo dadweynihii xafiiska xadhigga looga jaray iyo madax dhaqameed ka socda xaafadahaasi uu ka hirgeliyey xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, waxaana yidhaahdeen:
13-ka Noofembar inay dhaci doonto maalintii doorashadu ay tahay, dhammaanteen inta kaadharka haystaa inay kaadharka soo dhawaysato, meel dhow ay soo dhigtaan. Maalintaa codka ayaa inoo muhiimay qof kastaaba inaanu caajisin, hawl kastuu hayana inuu meel iska dhigo. Cidda kaadhku ka lumayna ama aan hore u qaadanna, iyaguna ay ku badaan halkaas maxal ay ku bedelaan. Qof kaadhka haysta oo soo kici waayey inay soo kiciyaan, ama qof kaadhka haysta oo aan meel laba marayn ama aan xusbiba ahayn inay xusbiga ka dhigaan. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan aan idinka mahad celinayaa si aad isku abaabusheen eed u garateen inaad xafiiskiinna aad qurxisataan, idinku aad ka shaqaysataan, annagana aad noogu yeedhaan si aanu idinkala soo qayb galna xafladda quruxda badan leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Codkeennu sow meel maaha? Codkeennu sow Kulmiye maaha?
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, sacab sacab aan kusoo dhaweyno, sacab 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 sacab.
Waxaan ku soo dhaweynayaa meesha dhalinyar badan oo ka soo digarogatay xafiiska Wadani. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyartan soo biirtay, ku soo dhawaada xafiiska.
Ololaha ee xisbiga Kulmiye xaafadda Boqol Jire, dadkan maxaa la yidhaahaa jibbaysana u heellan inay xisbiga u codeeyaan, waxay taageero buuxda u yihiin xisbiga Kulmiye.
Waxa weeye xafiiskii koowaad ee loo furo meesha xaafadda.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.